Yaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa ka hadlay khilaaf ka taagan madarasada Alfalaax oo ku taala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madarasadani oo sida ay sheegeen uu mulkiyadiisa leeyahay Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash. Madax dhaqameedkani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Gabiley ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in iyaga oo xushmad, karaamo iyo qadarinba u haya ay ka codsanayaan inuu arrinkoodani wax ka qabto oo muddo aad u dheer soo jiitamayey. Waa sida ay sheegeen. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa halkan insha Allah aanu ka caddaynayna annaga oo u dhan dhammaantood caaqiladii iyo odayaashii iyo dhammaanteen la joogaan in aanu halkan ka caddaynayno in madrasadayadii Fallaaxo ee uu lahaa aabbahay Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilqaadir Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash. Aabbahay Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash uu lahaa ay sheegtaan nimankaasoo qaarkood ay leeyihiin waraaqaan haysanaa oo dowladihii hore ayaa noo qoray, qaarkoodna ay ku bixiyeen maarata waxyaalo badan iyo maarata ay ku bixiyeen maal. Marka waxa weeyaan madrasadana waa madrasadii Fallaaxo, waa halkii ka dambeysay, waa la garanaya tiyaatarka dabadiisa halka carruurdu ahaan jirtay. Waxaa in badan in badan in badan haystay oo maaragtay anagu awood weynay, annaga oo maaragtay in badan dacwadana dowladihii hore dacwado badan baanu geynay, haddana laakiin dowladihii hore uma suurtogelin inayna siiyaan nagu wareejiyaan. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed Owaadan, Allah yarxame, ayaa ku haystay waadhka lafaha uu ku kabo. Maxamed Owaadanna uu dhintay, dabadeedna Xuseen Owaadan, dabadeedna waxaa la wareegay inamadiisii way ka baxeen meeshii. Marka waxaan caddaynaynaa meeshaasi inay meeshayadii ahayd.
Madarasadan Alfallaaxa taariikhdeedu waxay bilaabantay 1951-kii. Waxaa bilaabay oo dhisay Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash. Waxaa ka soo baxay madaxweyneyaal, waxaa ka soo baxay wasiiro, shanaraalo, waxaa ka soo baxay ummaddii khaliijka u dhooftay oo dhan. Annagoo haddaba annagoo taa ka duulayna, maalintii waddanka lagu soo noqday ashkataanu bilownay, ilaa maanta waanu wadnaa, weli waxba noomay suuro gelin. Iminkana waxaan leenahay dawladda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, oonu ammaan u hayno oo aanu rumaysannahay inuu la mid yahay madaxda caalamka ugu mudan ama ugu wanaagsan, waxaanu ka codsanaynaa iyo dawladdiisaba in ay arrintaasi si wanaagsan ugu kuurgasho.
Darasadan Sheekh Axmed Sheekh Cabdilaahi Riiraash guna ma wanaagsana. Niman aan meeshaa shaqo ku lahayn oo maanta iska xayxaytoo le annagaa leh oo maal ku bixinaya oo burburinaya. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, war hantidaa waxaa leeyahay ilma Sheekh Axmed Sheekh Cabdilaahi baale, xuquuqda bilaa in la eego, xaqana la iska ilaaliyana aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo Somaliland dhammaanteed, wixii waxgarada, xaqaa ilma Sheekh Axmed Sheekh Cabdilaahi Riiraash in gacantooda la soo geliyo. Haddaan madigaana maqa xagxagana dadka, laakiin dulmi badan baa jiro, waa la isxagxagtaa, waa la is eryanaya. Eryashada annagu shaqa kuma lo wax ma.
Hal xaaraani nirig xalaalo ma dhasho. Waa xaq bilow aadan oo Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash lahaa, ubadkiisii baana maanta hantigaa leh. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, wixii waxgarada, ilaa madaxweyne, ilaa ka dowladda hoose xukuma iyo ilaa madaxweynaha, wixii cadaalad u saaxiibi inay arrinkaa qabtaan oy ciddii hantigaa lahayd ku soo wareejiyaan.
Madrasadaa Falaaxo tu lagu hadlo oo lagu dacwiyo maaha. Ninka ku dacweeye ku hadlaana dee waa nin aan jirinba.
Waa lagu maanta cid kalaa ku murmaysaa, waa khalad weyn weeyaan, waxa weeyaan khalad weyn weeyaan, waa khalad dulmi taariikhiya weeyaan. Kolkaa waxaan ka codsanaynaa weliba khaas ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo garanaya ciddii lahayd soor weyn sameeyo haddaa la lahaa dadkii lahaa si loogu wareejin lahaa.
Madaxweyne, sida odayaashu soo sheegeen, madrasadan Alfalaax waxaa aasaasay Sheekh Axmed Sheekh Cabdilaahi Riiraash 1951-kii. Waxaa ka wareejisay dowladdii hantiwadaagga kacaanka ee Maxamed Siyaad.
Xamse Cabdirashiid Sheekh.